Ma argagaxsano. Waa bidaayatu nasri. 5000 oo malag baa la yidhi waa kuwa way soo daadegeena arka. Waa bidaayatu nasri, waa bilowgii. Ducadii waa la aqbalay, waa bidaayatu nasri. Markaa buu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegayaa saxaabadiisa, uu leeyahay halkaa Abujahal baa ku dhiman doona, halkaa hebel kalaa ku dili doontaan, halkaa shay baa lagu dili doonaa, halkaa Rabiica lagu dili doonaa, halkaa kaabaa ku dili doonaa. Uu bishaaraynaya dagaalku weli aan bilaamin. Badriyiin waxaa loo yidhi baa la yidhi mushaahadaadkii nidaamkii ay bashariyaddu ay ku noolayd marka hore waxay la tusay nidaam ka awood badan inuu koonka ka shaqaynayo. Markaasaa la tusay malaa'igta soo dhaadhacaysa. Ragga arkay malaa'ig soo dhaadhacaysa ma cidday ka baqayeen haddee toole? Ma yataraajacuun, si kasta hadday u dhacdo dib u noqonba maayaan iyaku. Ixda almacaarik markii khilaafadii Cumar bnu Khadaab ayaa dagaal baa la galay oo marka Abaa Hurayra ayaa ka mid ahaa raggii yidhi maa akthara aruuma wa aqala almuslimiin buu yidhi. War ciidanka Roomaanka maxaa ka tiro badan oo muslimiinta ka tiro yar? Nin Badri ayaa ku yidhi yaa Abaa Hurayra, junuudda ma aha buu yidhi waxaa ciidanka badisa buu yidhi, ciidanka waxaa badisa buu yidhi waa nusradda Ilaahay. Dagaalkii Badar aduna lamaad joogin.